Waan taquumuu lilyataama bilqisti wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha kaana bihi caliiman. War wixii aad samaysaana khayraba Ilahay u ogi. Marka aayaddu saasay u saxday nidaamka jaahiligaha ee liiti. Qofku sideedaba qof uu gacanta ku haya haddii uu jiro, ha isaga ilaaliyo weeyi xaqiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa iyo xaqiisa, ha isaga ilaaliyo siduu ummadda kaleba isaga ilaalinayo. Laakiin yuu odhan ninkani dee adigu kaa ag dhow yahay oo adaa qadimo oo akhira oo isagaba iska leh. Sharci waxa ugu wanaagsan kaa dadka ugu daciifsan ka dhigaya kuwo aqwiye ah oo awood leh, sharci kaasaa ugu fiican. Arrin kalea markaa Rabbi haddana uu ka hadlay, arrintaasoo ah Ilaahay uu ku soo gebagabaynayo axkaamtii dumarka, ragga iyo dumarka, ooryaha iyo xaasaska isu ah, in sharcigiina la ilaalinayo, qof walibana xaqiisii loo dhowrayo, qof walibana waajibka saaran fulinayo. Haddana noloshu waxay ku macaan tahay suluxa iyo ixsaanka. In sulux iyo saamaxaad iyo ixsaan in lagu wada socdo ayaa nolosha dhadhan u yeesha. Laakiin maxaan xaq u leeyahayda laftigeedu, iyadoo qofku uu xaq u leeyahayba, mararka qaarkood in la isku xagtay keentaa. Oo kana markuu leeyahay maxaan xaq u leeyahay, kana maxaan xaq u leeyahay, haddii cafiskiiyo saamaxaaddii meesha laga saaro, waa laga yaabaa inay dadku isku si isugu qalloocdaan oo qofkii uu maaragtay ee waxa subkaya saamaxaadda iyo suluxa. Markaasaa Ilaahay isu maslaxaya raggii iyo dumarkii oo wixii ay isla daalacnaasilaana xagga xuquuqdooda ah iyo wixii ay ka suluxtamaan iyo hadday isfurayaan iyo hadday isqabayaanba, wixii ay ka heshiiyaan inuu khayr yahay, inuu khayr yahayba aayaadka halkan Ilaahay uu ku xusaya. Had iyo jeerna ummadda sidaa isaga agdhowe ama waalidka isu ah, carruurtii iyo waalidkii, ama madaxdii iyo raciyaddii, ninkii iyo xaaskiisii, labadii qofa wada shaqaynaya, shaqaale iyo hantiile isu ahaa, dadkaasoo dhami waxay xaq u leeyihiin inuu weheliyo ixsaanka iyo cafiska iyo musaamaxada ayaa wada socodkooda dhib yaraysa. Sidaa Ilaahay uu amray qofku xaqiisa inuu qaato iyo cadaaladda ayaa loo amray ixsaankiina. Ixsaankuna macnihiisu waxa weeye qofku wuxuu xaq u leeyahy inuu ka tanaasulo. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Saddexda arrimoodoo Ilaahay uu faray ayuu isku lifaaqay. Cadaaladda waan idin faraya, qof waliba inuu xaqiisa qaato. Ixsaanna waan idin farayaabaa Ilaahay uli, oo inuu qofku xaqiisa ka tanaasuli karo. Taasaad moodaa maal ummadaha kale aan islaamka ahayn, qofka haddii la tarbiyaynayo waxaa lagu tarbiyaynayaa inuu xuquuqdiisa iyo xaqiisa ilaashado. Hadday urura samaysmayaan iyo niqaabaad, waxa ay u samaysmayaan inay xaqooda un difaac ka galaan, xaqoodaasun in sutida loo hayo oo la raadsado oo la soo dhiciyo, xukuumadda laga soo dhiciyo, dadka laga soo dhiciyo, Ilahay idankii mid kalena ha lagu soo darsanaya. Maxaan xaq u leeyahay taasumaa laabta loo garaacaya. Laakiin waxa ixsaamka la yidhaahda iyo suluxa iyo inaga sii iyo inaga daa iyo u saamax. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu mra'an samxan ida ishtaraa wa idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qofka saamaxaad badan markuu wax sii iibinayo iyo markuu wax soo iibinayo iyo markuu dayn qaadanayaba. Intaa u daa iyo ugu kordhi iyo iska sii iyo u wafay, arrinkiisaa ku socda. Qofka kalena qalbigiisaa lagu qabanaya. Marka almuhim waynu yar dheeraynee, waxaynu uga jeednaa arrimahan aayaadku ay u dardaarmayan. Waxaad arkaysaa inuu nasku soo celcelin doono ereyga ixsaan iyo taqwo iyo sulux. Intaasa aayaadku ay soo celcelinayaan oo nidaamkii qoyska lagu wadayaa. Alla wuxuu uhi: wain imra'atun, haddii ruux dumari, khaafad ay ka warwartay, ka walaacdo, min baclihaa saygeedii, nushuusan inuu yara santaagayo, aw icraadan ama uu dhan isaga yara maroorinayo, soo nacnacayo, falaa junaaxa calayhimaa inay dhexdooda ka heshiiyaan sulxan heshiis. Wasulxu khayrun, heshiiskuna wuu khayr badan yahay, oo qofku inuu xaqiisa qaato suluxaaba ka khayr badan oo inuu wax iska daayo. Wa uxdirat ilanfusu, nafihii bani aadamka waxa lagu soo tubay oo lagu soo ururiyey ashux, bakhaylnimo. Marka suluxaa jafi kara. Wa in tuxsinuu, haddaad samafashaan, wa tattaquu, Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu aaday, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, xogagaal buuyo, isagaa abaalmarinta idinla diyaara. Walan tastadiicuu, kari maysaan ragow, baa geedkii rag la odhan jiray, an tacdiluu, inaa u garsoortaan, Bayna annisaa'i dumarka walow xarastum aad dadaasheen ooryaha aa wada qabtaan inaad si buuxda ugu cadaalad samaysaan ma kari kartaan buu ilahay yidhi. Ila isagaa xogagaa leh, ila qalbigii dhanunbuu la hayaaye. Haddaba falaa tamiiluu, ha wada ciirina kulla almayli leexasho dhammaanteed, fatadaruuhaa dabeetana ooridii aa ka tagtaan kalmucallaqati mid la deldelay iyadoo ah, ninna ahayn ninna lahayn nin la'aan ahayn. Wa in tuslixuu baa ilaahay uu ku celiyey, haddaa islaax la timaadaan oo dhexdiinna wanaajisaan, wa tattaquu alla ka cabsataan, fa ina allaha kaana ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran mid dembiga dhaafa, raxiiman mid naxariisanaya. Qofka naxariistee wax dhaafa ilaahay wuu naxariiso wuu dhaafi. Wain yatafaraqaa, labadii qofee isqabay haddii ay kala tagaan markay ishayn waayeen, yuqni illaahu kullan, mid kastaba ilaahay wuxuu qani kaga dhigi oo uu siin doonaa ayuu u buurbuuri doonaa min sacatii naxariistiisa, min sacatii waasacnimada arsaaqadda. Wa kaana allaahu ilaahay baa wuxuu ahaaday waasican mid ballaadhan oo dhan walba khayr ummadda u leh, xakiiman xikmad badan. Subxaana te waa kaa saasaa ilaahay uu isugu muslaxay labadii isqabay, hadday isqabayaan iyo hadday kala tegayaanba. Waa dad si wanaagsan u wada nooloo yuhuun fiican oo islaamnimadooda iyo iimaankooda iyo ehelnimadooda iyo is-aqoonta isu lahaayeen iyo ubadka isu leeyiin iyo jaarnimada intaba way ilaalinayaan. Ee maaha dad iyana intay kala dhintaan kuwii xigtada u ahaana kala dilaya maaha. Caaisha radia allahu canha waxay fasiraysaa aayaddu waxay kusoo degtay bay leedahay xaasaskii nebiga mid ka midoo Sawde la odhanayay. Da'deedaa weyneyd oo dumarkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu guursaday Khadiijo kadib tii u weyneyd baahayd. Markay aragtay in da'deediina ay weyn tahay, rasuulkuna dumarro kale uu ka jecel yahay ay jiraan, ayaa waxay tidhi anigu habeenkaygii rasuul allow caashaan u daayay, sidaa daraaddeed wuxuuna cismada iyo xaasnimada dee oryaha nabiga inaan ka tirsanaado igu daa. Aqbal buuri. Caasho iyo isaguba way aqbaleen in habeenka xaggaa lagu tiriyo. Waayahay, saasay markaas sabab tahay, laakiin nasku waa caam. Haddii gabadhi ninkeeda nushuusay ka dareentay, nushuusku waa inuu xoogaa yar didma ah qaaday, icraadkuna waa inuu kasii yar jeedo aanu jeclayn, dembi ma haysta inay dhexdooda ka heshiiyaan. Sidaa Sawdo oo kale hadday tidhaahdo bal xaggaa miyaradaada iska wado anigu carruurtaydaa waaweyn iyabaan iska ag joogiba dee sida kale unaan isaga warhayna uun, oo sida kale un xaasnimada aan isaga warhayno, oo isaguna uu yidhaahdo waa sax, dhib ma jiro, waa heshiis. Macnaheed waxa weeye xaqeedii bay ka tanaasushay, xaq baanay u leedahay, isagana dulmi kuma aha. Wasulxu khayru, qofku inuu xaqiisa ka tanaasulaa sulx noqota kaasaaba khayr, cadaaladda sulxa kasii fiicanba. Marka islaamkeennu wuxuu ogol yahay ima alcadlu wa ima sulx, qofka in xaqiisa la siiyo ama loo sulxiyo oo la isu daalacnaasilo oo waxna qofkuu qaato waxna dhaaf. Wa xudirat ilanfusu shuxa waxay tilmaamaysaa naftii bani aadamka waxa lagu soo xaadiriyay wax la jeclo laydhaa, wax adayg laydhaa, wax bakhaylnimo laydhaa. Oo qofkani marka xaqiisii laga doono, marka xaqiis isagu xaqiisii uu doono, ka kalena kiisii buu doonaya, dabeedna arrinkuu adkaanaya. Laakiin haddii la isu saamaxo oo suluxan la sameeyo, shaxeexnimadiibaa dabcaysa. Haddaa ixsaan samaysaan, ilaahay ka cabsataan, alla waa khabiir, ilaahay baa ku ogsoon. Uma cadaalad samayn karaysaan baa ilahay ui dumarkii aad dadaasheen, walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Nabigaa dumarkiisu u cadaalad samayn jirayoo wuxuu odhan jiray allaahumma haada qasmii fii ma amlik falaa talumnii fii ma tamliku walaa amlik. Ilaahw anigu intaan cadaalad samayn karaya waa intaase, ha igu canaananin waxaad adigu haysoonan anigu haynin. Kalgacalka laabta inuu qofku dumaradiisaa miduun la yara hayo oo qalbigu miduun uu janjeero way jiraysaa, laakiin intii macnawiyaadka iyo waxsiinta iyo hoyaatinka iyo xaqa wixii uu kari karayeen qalbi.